Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastaba muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaada dhigi doonaa Somaliland oo tubtii badbaadada iyo doorashooyinka cagta saartay, iyo sida oo kale Itoobiya oo sheegtay in aanay marnaba iyo sinaba aanay uga bixi doonin Soomaaliya. Waxaa shir weyn uu ugu soo xidhmay magaalada Addis Ababa dowladaha TCC. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaad moodaa marba marka ka dambeysa xaaladda Soomaaliya in ay ka soo darayso, haddana waxay u eg tahay mid uu wejigeedu yeelan doono in lagu haysto gumaysi, kadib markii ay shir ku yeesheen ilaa iyo toddoba dowladood oo loo yaqaano TCC, kuwaasi oo ka mid ah dowladaha ay ciidamada nabad ilaalintu ka joogaan Soomaaliya, ayaa waxa ay shir weyn ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa waxay hogaamisay amaba ay guddoomisayba shir lagaga arrinsanayo xaaladda dalka Soomaaliya. Haddaba Itoobiyadii dagaalku uu u dhexeeyey Soomaaliya waa tii ciddiyaha lagu dagaalamayay, waa tii meel walba layskala soo dhacay, waa tii Masar laysugu yeedhay, waa tii Turki laysla aaday, waa tii Africa oo dhani ay isku daashay, waa tii xaaladdu qiriya qirahay. Itoobiya ayaa shirkaasi iyada ah hogaamisay, wayna guddoomisay. Weliba shirka cidda isugu timi waa wasiirada gaashaandhigga amaba wasiirada difaaca ee dalalkaas. Waxaa ka mid ah dalalka shirkaasi ka qayb galay Jabuuti, Uganda, Kenya, Itoobiya, Burundi. Soo ma xasuusatid qolo la odhan jiray Contact Group, Contact Groups, ama kooxaha la socda xaaladda Soomaaliya korjoogteeye la socda? Macnaha iyagaa cid walba iyagaa looga dhaga nugul yahay, iyaga ayaa cid walba u warrama weeyaan, wax walba iyagaa ka warrama xaqiiqada. Hadday doonaan waxay doonaan intay sameeyaan ayay iyagu haddana war ka dhiibaan, ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ha ahaato ama Midowga Africa ha ahaato. Calaa kulli xaal, shirkaas isaga ah waxaa isugu yeedhay wasiirada gaashaandhigga ee dalalkaasi. Itoobiya ayaa isugu yeedhay, waxaana shirkaasi guddoomisay gabadha yar ee lagu magacaabo Caasha Maxamed oo ah wasiiradda difaaca ee dalka Itoobiya. Itoobiya horta waa diyaar baa layidhi. Itoobiya waa diyaar bay tiri, diyaar weeyaan Itoobiya. 17 sano ayaanu nafta idiin bixinanaya in ciidamada iyadu mushaharka sii qaataan, lacagta annaguna aanu lacagta UN-ku ay bixiyaan sii qaadano, annagaa u xaq leh. Macnaha waxaa la isku haystaa waxa weeyaan waa lacagta yar ee UN-ku ay bixiyaan, Qaramada Midoobay ay ciidamada nabad ilaalinta ah ku bixiyaan. Sida la og yahayba, ciidamadan UN-ku amaba UN-ku ay lacagaha siiyaan ee Midowda Africa ee nabad ilaaliyaasha loogu yeedhaa, calaa askari mushahar bay qaataan. Sidoo kale dalalkooduna lacag ayay qaataan. Ilaa waa Africa weeyaanoo dadka laga ganacsada Africa weeyaan, waa meesha, waa Africa. Marka waxaa la isku haystaa waxa weeyaan Soomaaliya annagaa imanano qabsanana iyo Soomaaliya may annagaa hore u haysanay oo joognay oo xaq u leh. Itoobiya waxay taagan tahay 17 sano ayaanu idiin dhimanana. Warbal inoo tiriyo horta, warbal inoo tiriyo oo ma 17 sano ya ayay maraysaa oo Itoobiyana dul fadhidaa? Wallahi waaba cajiibba, 17 sanaanu idiin dhimanana bay tiri. Haddii aad ku adkaysataan oo aad tidhaahdaan naga baxana, lacag dayn baanu idinku leenahay. Ciidamadayadu UN-ka iyo Soomaaliyaba lacag bay ku leeyihiin, lacagta ha iska bixiyaan. Waa madax furasho, madax furasho. Yaa innagaa isbaaro dhigan jirnay, madax furasho qaadan jirnay, annagaa hadda madax furasho naloo haysta. Calaa kulli xaal, toddobadaa dalba ilaa iyo lixdaa dalba waxay isku raaceen in Itoobiya ay qayb ka ahaato wejiga soo socda ee lagu magacaabo AUSSOM, isla markaasna lagu bedeli doono ATMIS, kaas oo la isku hayo doorka ugu weyn.
In ay Masar qaadato iyo sidoo kale Etoobiya oo gudaha Soomaaliya difaac kaba sii xidhatayba iminka. Sidoo kale, saaxiibayaal, Somaliland waxa ay cagta saartay hadda, shaki badan baa ka baxay Somaliland 2dii sano ee ugu dambeeyey. Sanadkii ugu dambeeyey Somaliland aad baa looga warwarayey. Waxaa la islahaa khilaafaadkan iyo doorashadan dheeraatay iyo wakhtigan raagay iyo qulqulatooyinka Somaliland ka jira, talow ma ka badbaadaysaa mise waa kii ay ku burburi lahay? Xaaladahaasoo dhan oo ishuwan iyada oo lagu jiro, toddobaadkan gudihiisa Somaliland waxay istaagtay barcad, iyada oo u muuqata hadda in ay cagta saartay jidkii badbaadada iyo dimuqraadiyadda ee lagu yaqaanay, islamarkaasna doorasho qof iyo cod ah oo si daah furan oo xalaal ah loo tartamo loo qalab qaatay. Ugu horreyntii, toddobaadkan gudihiisa komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa iyagu waxa ay dhammaystireen dhammaan wax alla wixii doorashooyinka looga baahnaa. Waxay la kulmeen madaxda kala duwan, waxay la kulmeen madaxda ururada iyo madaxda xisbiyada, madaxweynaha Somaliland iyo cid kasta oo ay khusayso doorashada dhacaysa 13-ka Noofembar ee inugu soo aadeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna markii ugu horreysay waxa uu soo saaray digreetooyin fara badan, isla markaasna khuseeya doorashada. Madaxweynaha Somaliland oo digreetooyinkiisa soo saaray ayaa waxa uu awaamir ku bixiyey in warbaahinta dowladda loo siman yahay, islamarkaasna ururada iyo xisbiyada iyo dowladduba ay si siman warbaahinta dowladda ay u isticmaali doonaan. Waxa uu sheegay madaxweynuhu oo uu ku amray in haba yaraatee hantida dowladda aan lagu ololeyn karin, sidoo kalena aan lacagta dowladda lagu bixin karin ololaha iyo doorashada, ciddii lagu qabtana lala xisaabtami doono. Madaxweynuhu sidoo kale arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada iyo sidoo kale ta difaaca ayaa waxa uu ku amray in ay la shaqeeyaan komishanka doorashooyinka Somaliland. Ugu dambeyntiina waxaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa diyaarado iyagu soo daabulay amaba ay ku rarnaayeen waraaqaha codbixinta dhacaysa 13-ka Noofembar. Doorashadaas oo ay ku loolami doonaan saddex xisbi iyo ilaa iyo tobaneeyo urur oo cusub ayaa waxaa loo madlan yahay in ay doorashadaasi ka soo baxaan madaxweyne, ku-xigeenkiisa iyo saddex xisbi qaran oo muddo 10 sano ah iyagu ku tartami doona madaxtinimada Somaliland amaba dadka matali doona. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.